Jiidan jiray. Daawadaadna tusaysa Hargeysa bay taa. Dee walaal, Hargeysa ma warbanaya? Hargeysa 18 sanadoodba maan aragay. Hargeysa goorma ugu dambeysay? Hargeysa waxaan ka daawadaa filimaanta sida filmaanta Maraykanka loo daawado kale. Haa, baamiyaha oo baamiyahana, baamiyaha iyo haddaad doonto maraqa subaga waad iska dhuri kartaa iyo waad cabi kartaa, laakiin ilmo yar baad naajis. Hadduu soo mawd caloosha ku dhaqaaqda, ilmo yarna way dhaqaaqaysaa. Laakiin wax yaroo natural oo fudud isku dhaqaaji walaan, oon ilmahana kaa dhimish karin. Mafsuuday, thank you qurxee. Marka waxyaabahaas samayn kartaa, wax fudud fudud walaal waad isu dhaqaajin kartaa. Inanta waxbay weydiisay walaalaha cadhoonin. Inanta qof hadalkiisa keliya waxaan u wada inantiyada hadalka igu soo celisay. Iweydi waaye su-aasha, waan ku maqlayaa. Ma garays baa wax saasaa kuugu qoran? Su-aashay soo daa. Xitaa inantaydii baa soo gasho kuu jawaabaysa. Inanaan dhalaa meeshaydii kula jirtay. Idiin tilmaami maayo, waa taas idin odhan maayo, laakiin iyadaa idiin jawaabi doonta waxyaabahaad rabtaane saxdaa in laydinka caawiyo. Inantaa ay sododa ugu qoran tahay waxyaaba dabiiciya, cuntaad calooshaada oo skiinka u fiican, calool bay igaga dhigtay. Waa runtiisa inankaasi wuxuu qof qura jawaabaysa. Cabsanyiin been maaha. Acuudu billaah. Niyo naag meelahan Kanada jooga ayaa say lahaayeen macaanta ku soco, ayay xabad faraawil iyo xabad wadnaana ugu tuurayeen, ayaa mur iyo gacan hadda kasoo dhigeen. Wallaahi calooshay xanuuntay, calooshay xanuuntay. Saaka markaan dale duqdii daalaneyd baan daawanay, markaan arkay qaq wadnahaabay go-ay. Bismillaahi raxmaan. Wallahi waa dad waan, wallahi dadkeena Ilaahay naga qabta, subxaan Allah. Dadkeena waa dad axmaqa wallahi walaalo. Soomaalidu waa dad axmaqa, special ragga. Dumarku waxaa ma sameeyaan. Weli miyaa aragteen gabadh dumara oo intay meel soo fadhi, intay commenti qortay le waxaa sameeya ama waxaana tusa? Maxaa ragga ka qaldan? Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah. Marka haye walaale, haye. Marka waxa weeyaan nacamti waa inaad saa u fahantaa mar kasta sida doonto noqoto. Waxa kuu soo hadhay walaalo, marka waa sidaa labadaasi. Marna cuntadaa keenta oo taas caloosha hoos kuu gaysa, marna qofku markuu hilib lahaan jiray, hilibku qofna wuu isla socdaa, qofka jirka meelaha qaar buu kaga. Maanta waxaad arkaysaa qof qaarkan dambe u weyno halaha leeg, qaarkan sarena u yaro, dhexdiisa taa ka moodo. Qof waxaa jira jirkiisu iswada leegyahay. Anuu dadka jirkooda iswada leegyihiin baana, dadka jirkoodu kala socsocaya anigu mehi. Aniga jirkiisu wada leeg. Dadka inta badan waa isnaqaana halkan igula jira intooda badan. Marka dad baa waxaa jira haddana iyagu kala waaweyn ama qaarka sare waa samays. Alla, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay siduu dadka u sameeya waa sida ugu quruxda badan, laakiinse jirka calooshiisi iyo qaarkan sare isla socdo, qofkaasoo kale wuu dadaali karaa, wuu samayn karaa saddexda siyaaboodba. Qofkan cuntadu ka tanbadatay, xaydhweyntu goday, dadaal isagu male, because caloosha already way go'day. Waa adigan arkay dadkan Yurubiyaanka iyo dadkan Amerikaanka iyo markay caloosha goday, iyaga siyaabo badan bay godaa. Qaar khamrigaa jara, qaar bahalkan khamrigu waxbaba ma yeele. Inta badan dadkan biirka caba, waa adiga arko calooshu waa baaldi. Dad baa jira cuntada aada u cuno, adiga arko xitaa marka barnaamijyada laga soo sariirooda hoostooda neefafka dhan laga soo saaro, waad aragtay. Marka qofkaasoo kale wax ka qabasho maleh, just only in la qalo oo xaydha laga guriyo waxaas, yes. Laakiin qofkan maaragtay, maasha Allah, markiisa hore hilibka isaga dhashay, baruurta isaga dhashay, dee calooshiisa jirkiisii kale isle wuu iska jari karaa, wuu iska jari karaa isagu, because wuxuu laba siyaad buu isaga jari karaa. Qofku inuu socdo, uu galabtii saacad quraba ha noqotay, saacadna saa usii socdo, saacadna saa usoo socdo. Fadhiga unbaa ugu daran. Markaad socoto calooshu way kaa go-aysaa, because baruurtaadii baa shiilmaysa. Socodkani baruurta wuu gubaa.
Baruurtaadii baa gubanaysa. Dadka macaanka qaba had iyo jeer maxaa loo dhahdaa? Socda, because inay gubto baruurta jirhkooda ku jirtaa, fatka jirhkooda ku jira inay gubto weeyaan. That's why waa inaad markaa biyo badan qaadataa. Caagadahan biyaha lagu qaato waa inaad biyo ku qaadataa. Kolba markaad yar raraada isku dhibqasaa, saacadda waa inaad qorataa inaad saa usii socotid gurigaaga, saacad uga socoto, deedna saacad haddana soo socoto. That's enough. Galabtii oo kalead bixi kartaa 5ta markay tahay, deedna saasaad usii soconaysaa, saasaad soo soconaysaa. 6daad bixi kartaa, saasaad usii soconaysaa, saasaad soo soconaysaa. Xitaa half an hourba ka dhigo, badhna soco, badhna soo soco. Haddii aan xilligaa ama caruur yarar kugu xidhiidhin amaan cid kale kugu xidhiidhin. Teeda labaad, bahal baa jira caloosha ah oo lasoo dhigto guriga, dad cagaha saa u saarayso, xaggan dambena bahal bay leedahay halkaa lasoo, deedna soo kacayso oo xitaa ku caawinaysa, because dhabarkay kusoo carartaa saaad usoo kacdo, haddana aad u noqoto ilaa intaad la qabsanayso hadhow. Laakiin waa inaad iska saartaa, way jirtaa taasina. Waan kaa qaaday walaalo macaan Axmed, waan ku salaamaya. Anigu waan dhibanay walaalo Xamday, maxaad ku dhibantay markaa? Juuska suuqa yaala iska daaya, biyo caba. Waa run, waa run, biyaha hadday badsadaan oo kale gasaagtiri. Xulbadda de waa faa'iida meedhan. Xulbaddu jirka dareerka oo dhan, meelahan jirka oo dhan iyadaa buuxisa xulbaddu. Xulbaddu xitaa dhabar xanuunka waa ka dawo. Qofka had iyo jeer exerciseka ciyaaraya xitaa waa u dawo inuu xulbadda cabo. Xulbadda dadkan herarida miyaanad arag? Dadka uma eeka heraridu, dadka way ka cudur yaryihiin oo way ka daal yaryihiin oo way ka baankuri caajis, waa bilaa caajis, because waa xulbadda. Xulbaddu ciyaar ma, xulbaddu waa dawo. Eeg, waxna waa dawo, qofna wuxuu ka hadlayaa exercise. Xulbaddu si kasta way u fiicanta, iyadu ka hadal ma laha, ka hadlid ma laha, because mar kasta iyadu waa dawo, mar kasta waa iyadu waa dawo, dawo u baahan, waa mudaawaad. Laakiin wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu Maxamed walaalo, waa mudaawaad, laakiin walaalo socodku waa muhiim inaad socoto. Dhididka waxba mala, waad maydhan walaalo, dhididka dhib ma laha, waad maydhanaysaa. Dhididku dhib male. Subaxa hore haddaad cabto, meelaha galbihii duhuradii intaad xitaa guriga ka shaqaynayso, dhididkaaga hadday kasoo baxdo waad maydhan kartaa. Waa iska been waxaas walaalo. Xulbadu saa dhididka ugama soo baxda. Haddaad aragto qof xulbadi ka ureyso, waa qof aan maydhan, yaan wax laysku qaldin. Qof xulbadi ka ureysa waa qof aan totalisba maydhan. Dadka aan maydhan bay xulbadu ka urtaa. Intee cabaan aan maydhan? Qof maydha xulbadina ka murta markooda kale, qof aan qaaraan xulbadba cabina uraya miyaad arag? Dhididkooda aanad ag istaagi karin, aanad saa u ag istaagi karin. Marka hore wey walaal, dadkan dhididka u kala samaysan yihin. Qofka noocaaya hadduu haddana xulbad ku darsado, waa inuu mar kasta maydhaa, waa inuu isnadiifiyaa. Teeda labaad, xulbad markaad cabto, hadday dhididkaaga dhacday bay kasoo baxdo, waa inaad soo maydhataa, deodorant yar isku shubtaa. That's it, because meesha ugu horeysa dhididka dibadda usoo saarta waa kilaankilooyinkan dadka timaha ku leh inta badan, waana dadka intooda badan dhididkooduna waa dadka kilaankilooyinka timaha ku leh. Marka waa inay ku shubaan, waa inaad soo maydhataa, deodorant ku shubataa. Marka waa wax iska caadiya sagale uf maha, waa wax iska natural, Ilaahay baa inoo sameeyo. Qofka intuu dhididayo wuuba caafimaad qabaa. Dhididku waa caafimaad weeyaan, waxba dhib male. Caafimaadka iyo waxay taraysaa ka badan. Qaraar maaha, qaraar maaha walaalo, waa la radiyaa wallahi, xabad qaraara ma laha. Sonkor yar baad ku garaacaysa, mashiinka geli, sonkor yar ku dar, jeex lindhanaanana iskaga tuuji, because halkan inagu xamar kuma haysano. Jeex lindhanaana iyo xabad timir ama laba midhoo timir intaad jeexjeexdana ku dar, deedna mashiinka ku geli. Waa heer sare walaalo. Ma walaalo, ma qadhaadha. Xulbada ta dheriga lagu daro ayaa qadhaadh, taasna dheriga way qadhaadhaysaa haddii la hadlo, because way caadaysteen dadkani. Lama hadlo marka lagu darayo, sideedaa loogu daraa. Haddii aad see talacabo iyo ta dheriga lagu daraa waa kala laba, taasaa qadhaadh, because waa kala system bay u kala baxaan, ay kala leeyihiin. Taynu cabnaa waa baftacad, waa beige beige. Tan dheriga lagu daraana waa kaaki kaaki. Marka waa taasaa qadhaadh. Taa laftirkeeduna mar walba ma qadhaadha markaad dheriga ku daraysaan la hadal.
Waa laba nooc. Midna waa kaaki kaaki, waa ta suugadii lafaha iyo lagu darsado. Midna waa ta lagu daro, midna waa ta la cabo, waa tan xarbeej beejka ah eed xareed xareedda u eeg. Dee tan taynu cabnaa, tan wanaag ma kala laha, labaduba way wanaagsan yihiin. Taynu inagu cabno ee dadkii samaystayna ay cabbaan waa ta xareedda ah, waa ta xareedda, waa ta beej beejka ah. Halkee u eegtay baan idhaahdaa. Beejka maxaa u taqaanaa? Dee waa xulbadii baa garan weydeen maantana. Allah, waa ta barbartaa u yar eeg, barbartaa usoo yar eeg, waa ta halkaa usoo yar eeg eeg. Beejka maxaa la dhahaa? Beejka dee xareedaynu idhahnaa. Beej waxa shayga caddaanka ka baxay, xareed xareedda ah. Haade waa taa, waa ta la cabo. Mana urto walaalo, ma urto, ma urto. Maxaa tiri walaalo? Bilood hee. Waa sportiga. Waxaan qalanay 6 bilood. Marka ma ilmaa lagugu qala? Dhaymaluuley, ma ilmaa lagugu qalay walaalo? Xaggee joogtaa abaayo Xamdaay? Walaalo, anugu reer Denmark baan ahaa. Suug bal, qof baa su-aal fiican weydiiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Muna lala u fiican yahay caano ku shiid. Maya, biyacad baa lagu shiidaa sabiibka. Sabiibku wuxuu wanaagsan yahay qofka bilaa dhiigga ah. Qofku marka bilaa dhiig uu yahay ayay sabiibtu u fiicantahay. Sacabka muggii baad subax hore ku shubaysaa qalaadada wax lagu shiido, koob biyana waad ku shiidaysaa. Caanaha laguma shiido sabiibta, biyaad ku shiidaysaa. Koob biyo ah iyo sabiibtaasoo sacabkaa muggiisa baad isku shubaysaa, waad shiidaysaa, 7 cashaad cabaysaa. Iyadu dhiigay fuul ka dhigtaa, ama ha casaado ama ha cadaado ama ha cagarnaado, dhiig fuul bay ka dhigtaa. 7 days baana kugu filan, biyaana lagu cabaa. Jilba xanuunka iyo xanuunka exactly meelahaasaaba loogu talagalay. Xulbad haddaad doonayso, jilbiyo dhabar unbaaba loogu talagalay. Anigu kolley maan arag cid caana ku shiidanaysa. Xitaa waxaa jirta dhakhaatiir dhirta dabiiciga ah had iyo jeer kugula talinaysaa oo ku odhanaysa meelaha shacaabiga ka iibso, ku odhanaysa meelaha naturalka ah, markay malab noqoto, hadday borashka naturalka noqoto, hadday shaaha madoowe naturalka noqoto, hadday sinjibiisha naturalka noqoto, meelaha kuu tilmaamaysa baa jirta. Dhakhaatiirtu dawo ma wada tilmaamto dadka. Markaad run doonayso, dhakhaatiirta marbay ku odhanayaan yaankaaga, nacamti yaankaagu haddii uu markiiba kaa dhigi waayo foorto, uma baahnidba. Yaankaaga adoo isticmaalaya sabiibta koobiya ku shub qalaadada, sacabkaa muggiina ku shub. Marka iyadu waa sida anoo anigu iyaga saa ka maqlay. Haddana inantan Suhuur qolkan ree Umatal Khayr maaha, qolkeenii kale ii sheega. Gabadh uurli ma qaadan kartaa sabiib walaalo? Wallaahi haya, maya talo kuma karo, laakiin qof uurle waxba moos yeesha. Xulbadun banay qofku markay uurka leedahay aanay u fiicnayn, because xulbaddu waa dhir, sabiibtu waa dhir, laakiin walaalo waa dhir iyadu fruit ah weeyaan oo la qalajiyey. Sabiibka wax sidiisa ku baxa maaha, canabka iyo geed kalaa laga qalajiyaa. Waa canabkiiyo geed kaloo la qalajiyey, because shaygu markuu nooc yahayna wuxuu leeyahay dawo gaara, marka nooc kale uu bedelmana wuxuu leeyahay dawo gaara. Markaa sabiibkani markiisa horeba waa canabka cas iyo canabka cagaarka. Marka had iyo jeer kan yararaynu haysanay naturalki waa ka cas isaga. Markaa waxa uu u fiican yahay dhiigga, laakiin biyahaasaa lagu qastaa. Suhuurna waan ka maqlay.
Qolkan rewmatul khayr maha, qolkii kale ii sheega. Cananis lama odhan, canab, canab weeyaan walaal. Cananis wax la dhaha ma jiraan. Cananis baa laga sameyn karaa. Cananisku waa geed weyne. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka canabku marka waa sida calayhi salaatu wasalaam, waa run, waa runtaa walaal, familian loofay. Marka labadaa shayba waad u isticmaali kartaa. Marka labadaa shayba anuu markaasaan waxaan arkay biyaha in lagu sameeyo koob biyaha subaxa hore. Shaashada inoo garaaca walaalban. Eedda macan waan kaa qaaday qurxo. Cibaaduraxmaan maaha, qisaasul digri, qisaasul digri haddaan helay. War iga raali noqdo, waxba deedu ma arkee. Reer qisaasul digri, inanta Suhuur Qurfaan ay ugu qoran tahay, inantaasna haddana ka maqsaa naayaadhayn. Wallahi bila dhakhaatiirtan show maada inagoo laftirkeenu waa dhakhaatiir baynu leenahay baan soo tan wax walba laysla wada garanayo. Inantaas weliba inan jaamacad Ingiriiska kaga soo baxday weeyaan, mid diiniya mid maadiyaba way leedahay Suhuur. Ruux ilmo lagu qalay miyuu xulbada isticmaali karaa? Dee walaal haa, waad soo dhaaftay xilligii uurkii. Qof caadiya, qof annagoo kalaabaa tahay. Xabaaturashaada iyada laftirkeedu dhiiggay kordhisaa. Teeda labaad dhiiggana way kordhisaa. Dadka had iyo jeer yidhaahda gabalku markuu dhaco garaac baanu leenahay, xabaaturashaada waxaad samaynaysaa. Xabaaturashaada naagahan is cadaynaya 50-ka iyo kunka haarood ee kala nooca le xitaa way u fiicantahay, soo ma ogid? Because waa la shiidaa. Marka koowaad waad shiidaysaa. Marka aad shiido waxaad samaynaysaa, markaad shiido waxaad samaynaysaa timirta bahasha la yidhaahdo aayar baad saa u kala dhac siinaysaa. Laf baa ku jirta, lafta markaad ka saarto xabrashaada aad shiiday. Haa, weligay dhirmaan isticmaalay, waa caadi walaalo. Bahashaas anu bahashaasan aad u isticmaali jiray. Berigii dambe waan ka caajisa, waan iska nacay. Macal caanaha waa lagu darsadaa xabrashaadii. Marka anu macal caanahan ku samaysan jiray. Anu waxaan u samaystay xitaa shabag intaan ku shubo laba malqacadood, aan biyaha hoos qabto niciimaay. Biyaha markaan hoos qabto nadiifiyo ayaan koob ku celin jiray, caanaha ku shubi jiray, waa iska dhigi jiray, waan la radin jiray. Wallaahi berigaa qof iga qurux badnaa oo hooye iyo aabba dhaleen intuu meel soo istaago inaanu ila istaagi jirin. Ee markii dambe waad ka walaal, markaad xoogaa wado waad caajisaysaa, wax kalaad iska xiisaynaysaa ama waxba farahaad ka qaadaysaa. Inagu dadka waxaynu kaga yar duwanahay, inagu wax markaynu bilowno waxaa ma caadaysana ama ma dhammaystirno. Dad ree badeecatul caajis baynu gebigeeda nubanay Soomaali haddaynu nahay. Xabiibtirashaad inaadeer u sheegay inantaas waa maxay bay tiri, isaga lagu qoran tahay. Markaad shiido timirta aad ku shubto, saasaad isugu yar kuuskuusaysaa. Sidaana waad ku daysan kartaa. Haddii kale olyaliifta bahasha la dhahdood yar diirisa. Olyaliifta waa madnuuc, lama dabka lama saaro, laakiin yar diiri. Haddaad doonto biyaho kulul dabada ugu rid, biyo kulul dabada ugu sii rid, deedna ku shub, ku dhex shubo, meel ku dhig, because way cabaysaa. Wallaahi inaan lagu garanayn, in heblaayo lagu odhan jiran qofna ku garanayn, qurux bay kaa dhigaysaa. Marka waxay ka saartaa jirka maaragtay bakteriyada ku jirta iyo ilaa haarahan xitaa bakteriyada waa ka qaybe. Qofka dadka skiinkooda isbedela iyo waa daawo. Dhiigga fuul bay ka dhigtaa, dhiigga iyada laftirkeeda fuul bay ka dhigtaa. Waa daawo, jirka way safaysaa. Wax kastana hadduu jirkaagu nadiifoobo, wax kastaba way kugu soo baxeen, wax si kasta waad u qurux badnaanaysa. Marka Xabdirashaad waa runtaa ileen wallahi qof hablo badan oon halkaa ku wada jirnaa show halkan ku jira. Anuu imika kuma jiro because telefoonkii aan kaga jiri jiro markuu iga xumaaday dibba umaan soo dejisan. Haddaan soo dejisana isoo qabta armankii yahay intaan degdayaaban iska nacay. Wax aanay u fiicnayn bahashaas ma jirto, wax aanay walaalay u fiicnayn ma jirto.
Caadaday ku hagaajinaysaa, skinkay qurxisaa, dhiiggay foorta kaaga dhigaysaa, hurdaday badisaa. Xabarashaada maasha Allah tabaarakallah, wax la heli kara maaha. Naagahan toban tobanka diyaanaada iyo silfaanada iyo shiishada iyo xashiishada iyo waxay sasaarayo inaadana uga faa'iideeyo, uga sheekeeyo. Waa wax heer saraa bahashaas, waa wax bahal heer saraa. Hablo walahi fiicfiican baa meesha ku jira. Absolutely, absolutely, wax kasta way u fiicantahay. Xabarashaad iyo xabasuuda shaqayskuma leh. Suldaamada nawaalin nawaalin shaqayskuma leh. Xabasuudina waa wax madow, xabarashaaduna waa bahal cascas. Xabarashaadu waa bahal cascas. YouTube-ka ku qor. Isoo qaba haya. Inantaydi baa tiri isoo qabe. Talosaan kuusoo ku jir iiday, ha fogaanin. Okay. War ninow, nin ma soo qaban karin, rag meelahan iskaga tagan, waxaan doonaan ku hadalaayo.